Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weliba shir madaxeedka wadamada ururada iskaaladowka Islaamka ku qeyb galahaya magaalada barakeysan ee Maka. Cabduqaadir Shiin ayaa warkanaysi akhriya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada barakeysan ee Maka kaga qaybgali doona shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka IOC. 14aad ee shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu martiqaaday hogaamiyaasha 57da dal oo ku bahoobay ururka ayaa waxaa looga arrinsanayaa la dagaalanka argagixisada iyo fikirka guraxan xagjirka iyo qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka cunsuriyadeed ee ka dhanka ah muslimiinta. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa sheegay in muhiimad uu dalkeen u leeyahay shirkaasi, maadaama Ururka Iskaashiga Islaamka uu muddooyinkii u dambeeyey tillaabo wanaagsan uu kusoo qaaday dhanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada barakeysan ee Maka kaga qaybgeli doona maalinta berita ah shir madaxeed aan caadi ahayn oo ay iskugu imaanayaan madaxda dalalka Jaamacadda Carabta, kaasi oo looga hadlayo xaaladaha ugu dambeeyey dalalkaasi iyo danaha wadajir ee ka dhexeeya iyo sidii ay ku midoobi lahaayeen dhibaatooyinka iyo caqabadaha ku xiran dowladda iyo shucuubta Carbeed. Wafdiga madaxweynaha u ambabaxay magaalada barakeysan ee Maka waxaa hordhac u ahaa diblomaasiyad Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna Danjire Axmed Ciise Cawad, oo la qabtay ajendayaasha shirka wasiirada dhiggiisa ah ee dalalka ku matalaya Jaamacadda Carabta iyo kuwa iskaashiga caalamiga ah. Cabdiqaadir Cabdirashiid Xuseen Shiine, warbaahinta Janawkay, magaalada Baydhabo.